Kulankan oo uu soo agaasimay xafiiska maamulka qalinjabiyaasha Jaamacadda Muqdisho ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid a dufcooyinkii kala duwanaa ee ka qalin badashay kuliyadda siyaasadda iyo maamulka guud. Waxaana marti ku ahaa Mahad Maxamed Abukar oo ah agaasimaha sharciyadda heshiisyada caalamiga ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Qaab dhismeedka, habraacyada iyo kaalinta diblomaasiyadeed ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa lagu gorfeeyey, waxaana la isku dhaafsaday aragtiyo iyo falanqeyn. Wuxuu dulmar ku sameeyey hababka shaqooyinka wasaaradda arrimo dibadeed iyo sida ay u wajahdo marxaladaha kala duwan ee kala soo gudboonaada wadamada dunida. Agaasimaha maamulka qalinjabiyaasha Jaamacadda Muqdisho, Maxamed Faarax Raage, ayaa sheegay in ujeedada barnaamijkan yahay siday qalinjabiyaashu isku dhaafsan lahaayeen aragtiyo waxgal ah una kala faa'iideysan lahaayeen khibradahooda. Wuxuuna uga mahad celiyey sida ay usoo ajiibeen casuumadaha ay u sameeyeen qalinjabiyaasha ka qaybgalay barnaamijkan. Mahad Maxamed Abuukar oo ah agaasimaha sharciyadda heshiisyada caalamiga ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, kana mid ah qalinjabiyaasha Jaamacadda Muqdisho, ayaa ka waramay aqoon iswadaarsiga.
Anigoo ah Mahad Maxamed Abuukar oo ah ardaydii hore ee ka tirsan Jaamacadda Muqdisho, 10 sano ka hor ka baxay, waxaa ardayda jaamacadda ka qalanjabiyey isla qaadanay kulan shaax si aan iskaga wareysano, maadaama ahaa ardaydii ka horeysay kana shaqeeya Wasaaradda Arrimaha Dibadda qaybta shuruucda. Wuxuu noogu soo dhammaaday si guul leh. Ardaydii naga dambeysay waan isbaranay, alxamdulilah. Waxaa ku faraxsanahay in barnaamijka muddo 2 saac ah aa wada qaadanay isbarasho iyo isxog wareysi iyo khibrad kala faa'iideysi annaga iyo ardaydii kale ee jaamacadda ka baxday.
Qaar ka mid a qalinjabiyaashii ka qayb galay barnaamijka La Qaxwey ayaa nala hadlay.
Magacayga waa Hiwe Maxamuud Axmed ee ka baxday Jaamacadda Muqdisho, ardaydii dufcadii 21aad. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaa kasoo muuqdo ama qayb ka noqdo barnaamijka lagu magacdaray Coffee with Alumni. Markii laga soo tago cashirada maanta aa qaadanay iyo waxyaabihii badan aa kororsanay, waxaa aad ugu faraxsannahay inaa maanta dib isku helno ardaydii muddo badan iskeen dambeysay, wejiyo badan oo mar horan iskeen dambaysan, inaan maanta is aragno. Aad u faraxsanahay, waana soo dhaweynaya barnaamijkan.
Magacayga waa Daahir Cabdi Maxamed oo jaamacad ka qalinjibiyey kuliyadda Public Administration. Waxaan aad aad ugu faraxsanahay inaan maanta aan qayb ka ahaa barnaamij ay qabato alumniga Jaamacadda Muqdisho, oo kaas oo aqoon iyo khibrad ay ku wadaagayaan ardaydii ka qalinjibisay Jaamacadda Muqdisho, laga soo bilaabo dufcaddii ugu horreysay oo 2001dii ilaa iyo sanadka haddaan hadeer la joogo. Waxaan u arkaa barnaamijkan barnaamij oo ardayda ay iskula wadaagayaan khibradooda iyo waayo aragnimadooda, iyo maadaama ay ka qayb qaadanayaan dhinac walba oo bulshada ay ugu jiraan.
Magaciisa Saare Cabdulaahi Cismaan waaye. Waxaan ka mid ahay ardaydii hore jaamacadda ugu baxday sanadkii 2021dii. Maanta waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galay programka bilaha ay qabanayso Jaamacadda Muqdisho ee xogaha isku wadaarsanayaan iyo aqoonta ardaydii hore ugu baxday. Waxaa u mahadcelinaya marka hore Jaamacadda Muqdisho iyo xafiiska alumniga oo soo agaasimay programka qiimihiisa iyo qaayihiisa bata.
Waa barnaamijkii 11aad ee gudaha dalka iyo dibadda lagu qabtay tan iyo markii la hirgeliyey. Qalinjabiyaasha jaamacadda ayaana isku dhaafsada aqoon iyo waayo aragnimo.